الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد. Maanta waxaa waaye bannaanbixii iyo feestadii aan dhihi karaa sheeqayna Awshe Cabdi Raxmaan Cumar Sheekh Cabdi Celi waaye. Bannaanbixiisiyaan joognaa. Waxaan soo gudannay shalay maayne daraad bannaanbixii sheeqayna Awshe Maxamed Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan. Maantane bannaanbixii sheeqayna waaye weynaa jaliilka ah. Diyaarta intaasoo dada isugu imaato waa arkaysiin. Waxaa waaye waxaa kaloo ka soo qayb galay oo sharaf noo ah sheeqayna saaxiib sajaadata alqaadiriya, caalimiintii magaalada Muqdisho, acyaantii qaadiriyada, madaxweynteydii, kulli waa ka soo qayb galeen. Inta maqan in yar waaye. Waxaa loo yimid sheeqayna inaan tabarugsano oon barakaysano sheeqayna Awshe Cabdiraxmaan Celi. Dariiqada waxa uu ka soo qaybtay, diinta waxa uu ka soo qabtay oo kaga soo qayb qaatay, inaan annagana u gudno gudaynaa duco, inaan ugu duceyno, inaan u soo siyaarano qabrigiisa, soo ziyaarano, inaan u duceyno ilmihiisa, aan ka ducaysano. Ilaahay idinkiis ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo. Yacnii ilmaha waa dadaaleen, dadkii uu dhalay sheekha Sheekh Qaasim u weyn yahay iyo intuu awowaha u yahay, kulli waa dadaaleen. Maalmahan oo dhan ayay dadka ay dul joogeen. Khayr Allah siiyo, Allah u fududeeyo ayagana, cimrigooda Allah dheereeyo. Ziyaaro maqbuul Allah ka dhigo, ziyaarta maqbuul Allah ka dhigo, ziyaarta fadligeeda. Dalka nabad Allah nooga dhigo, dalka nabad Allah nooga dhigo, dalka nabad Allah nooga dhigo. Diinta kor Allah ka dhigo, diinta wuu soo halgamay sheeqayna Awshe Cabdi kor Allah ka dhigo. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.